Video call. Markaasay waxay tiri, "Hooyo, taliyaha i wacay ee saacadaana." Aan dhahay, "Maxaa dhacay oo doonay?" Markaasay waxay tiri, "Waa imaana hooyo, hadeer taambo yaa ku qaadaya?" Dhalinyaradooda le i qaadaysa.
Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeena Haya Media oo xiliyadan oo kaleba halkan aad naga daawataan. Insha Allah barnaamijkeenan waxaynu ku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah. Waxaa ka mid ahaa kiiska Ikraan Tahliil iyo caddaymo la xiriira oo Maraykanka uu war ka soo saaray, islamarkaana uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Maraykanka. Ikraan Tahliil iyo dadkii dilay oo ka dambeeyey dilkeeda oo markaasi loo soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale taliyaasha iyo saraakiisha sarsare ee dilalka qorshaysan lagu fulinayo oo ka mid ahaa Farxaan Qaroole iyo taliyihii ugu dambeeyey ee Bakaal Kooke ee nabad sugidda ee gobolka Gedo, kuwaasi oo gebi ahaanba hadalhayn badan ay ka dhalatay, sidoo kalena laisla dhexwado baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Caddaymahaas oo loo soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga oo hoosta ka xariiqay in uu tallaabo deg deg ah ka qaadi doono hadda wixii ka dambeeya. Muuqaalkan ayaa xogahaas oo dhammaystiran aad ku daawan doontaan haddii ay baraalli ka noqdo. Balse hadday tahay markii ugu horreyso na soo booqataan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad halkan saaxiib nagula noqotaan oo channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeennu idiin soo gaaraan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentigana fikradiina noogu reebtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanidin. Maraykanka ayaa war ka soo saaray xoga gooni ahna la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan waddankaasi. Waxay la wadaageen kiiskii Ikraan Tahliil xoga gooni ah oo la xiriira iyo sidoo kale kiisas kale oo iyagana dilal qorshaysan lagu fuliyey saraakiil sarsare iyo taliyaal markaasi xubno muhiim ah ka hayay dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Aamina oo lagu qarxiyey Beledweyne waqtigii ololihii doorasho ay halkaasi ku sugnayd, iyo sidoo kale Farxaan Qaroole oo isagana ka mid ahaa taliyaasha ugu sarreeyey ee markaasi xilalka muhiimka ka hayay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ugu dambeeyey taliye Bakaal Koke oo isaga lagu dilay gobolka Gedo, halkaasi oo isagana xil muhiima uu ka hayay. Xogahaas oo dhammaystiran ayaa waxaa lala wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kiisaskaasi ka dambeysay maleegaysayna. Saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo markaasi kulamo gooni ah la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay caddaymahaasi u soo bandhigeen ciddii lala xiriirinayay, iyadoo horay loogu eedeynayay ama labada dhinacba midba midka kale ugu eedeynayay. Maamulka Damul Jadiid ayaa iyaga waxay eedda dusha ka saarayeen ama ay ku eedeynayeen in kiiska Ikraan Tahliil oo markaasi ugu weyn ay la xiriiriyeen in ay ka dambeeyeen maamulkii hore Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan Fahad Yaasiin. Sidoo kale maamulkaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagana waxa ay u aaneynayeen ama ay ku sheegeen, sida uu Fahad Yaasiin horey u sheegay, in ay ka dambeeyeen saddex shaqsi oo markaasi maamulka hadda jooga ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo isaga maamulka hadda Damul Jadiid ka mid ah, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Roble. Balse xogahan ay Maraykanku la wadaageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku caddaynayaan in ay ka dambeeyeen markaasi saddexdaa shaqsi ee horey u sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kale ah Al Cadaala, Mahad Salaad iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Warbixinta ay la wadaageen iyo sidoo kale caddaymaha dukumentiyada markaasi ku xusnayd ayaa saddexdaas ay ka mid ahaayeen. Waxaa la sheegayaa oo kale dilalka qorshaysan ee markaasi loo geysanayo taliyaasha iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee xilalka kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya ee sida weyn oo la dagaalama argagixisada in uu ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad, sidoo kalena ay usoo adeegsadaan dowlado dariska ahaa, lacaga malaayiin ahna ay ku bixiyeen sidii ay u dabargoyn lahaayeen taliyaasha howlkarka ah ee markaasi.
Loo arko in ay dabar jari karaan argagixisada ku dhibaateynaysa shacabka Soomaaliyeed gudaha dalka. Saraakiisha sarsare ee Maraykanka oo qaarkood ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya oo xogo badan soo ururinayay ayaa waxa ay sheegeen in dilalkaas qorshaysan oo ay ka mid ahayd Xildhibaan Aamina oo Beledweyne lagu qarxiyey in uu ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad, oo isaga markaasi inta badan lagu aaneeyo in uu saaxiib la yahay ama wada shaqayn ka dhexayso isaga iyo khawaarijta. Waxaa la sheegayaa in dowlada dariska oo markaasi aan la magacaabin in ay lacaga malaayiin ah ay ku bixinayaan bishii la arkaba sidii loo dabar jari lahaa saraakiisha sarsare ee markaasi ka howlgala gudaha dalka ama la arko in waxqabadkoodu uu muuqdo, si weynna oola dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab, in gebi ahaanba laga hortegayo, aanan la rabin in Soomaaliya xorowdo. Mahad Salaad ayaa ah ninka loo adeegsanayo in howlahaasoo dhan uu ka hortago, islamarkaana uu dilal qorshaysan ku fuliyo, isaga oo usii adeegsanaya qaar ka mid ah argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, kiiska Ikraan Tahliil oo dhowaanba ilaa iyo hadda xog rasmi ah aan laga soo saarin ayaa Maraykanka waxa ay la wadaageen caddeymaha oo markaasi ku caddayd in Mahad Maxamed Salaad, sidii uu horeyba u yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi isaga horey xilkan uu hadda ku fadhiyo Mahad Maxamed Salaad u soo hayay. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo uu qaadayo, markaasina uu wax kaga qabanayo, maxkamaddana hor keeni doono ciddii markaasi ay ku soo caddaatay ama Maraykanka ay la wadaageen. Waxaa la filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda markii uu dib dalka ugu soo laabto inuu gebi ahaanba furi doono kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale kiisas kale oo markaasi ay ka mid yihiin Farxaan Qaroole iyo Xildhibaan Aamina iyo taliyihii ugu dambeeyey ee hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, kuwaasi oo hadalhayn badan dhaliya, islamarkaana weli ay ka dhursugayaan dadka Soomaaliyeed dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xogo badan oo kale uu la wadaagay dowladda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda ee markaasi uu taliyaha ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la sheegay qaraxii Zobe 2 ee 29-kii Oktoobar halkaasi ka dhacay in uu markaasi lala soo wadaagay hay-adda nabad sugidda, islamarkaana maalmo looga sii digay, balse ayna wax wargelin ah ayna hay-adaha ammaanka iyo ciidamada kale ee markaasi ka shaqeeya ammaanka magaalada ayna la wadaagin, gebi ahaanna ay ka aamuseen. Taasi ayaa u muuqata in wada shaqayn cad ay ka dhexayso hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ee dhibaatada xooggan ku haya dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee ku dhaqan guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya.